Doorashada kadib golaha baarlamanka xildhibaanadii lasoo doortay oo dhani ay galeen, waxaanu ku dhaarannay kitaab Ilaahay, waxaanu u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta. Way adag tahay runtii dad masaakiina, agoommo ah, rajaya, rajo ka qabaa dadkii matalaadda ay u dhiibteen oo meesha ayna u keenin inay mushahar qaataan, inay codkooda qaadaan. Waajib bay nagu tahay inaanunu ka aamusin inta qof Somalilander ah, labiyo dhadigkuu doonaba ahaadee, dulmi uu ka cabanayo, intay hooyo danyari ilmo iyo ooyin ku seexanayso, inta qof agooni uu cadaalad raadinayo, inaanu u hadalno, codkooda qaadno, meesha leegta aanu gaarsiino. Arrinta runtii dhiilada leh qof kastaba runtii damqaysaa waa in si dhayeela qofi maalin kasta inooga dhinto, waa in si dhayeela qofi maalin kasta u dhaawacmo, ama qof ciidana ha noqdo ama qof shacaba ha noqdo. Arrimuhu iyadoo sulxi iyo heshiis iyo consens iyo isafgarad lagu dhammayn karayo, in qasab iyo qori laysiraa xal ku raadiya wax ummadda Somaliland ay geyda maaha. Horena kuwii ka horreeyey ayay uga yeeli weyday. Arrinta linka bilayska iibkeeda iyo dadka masaakiinta laga rarayo, lacagta xukuumaddu qaaday ee la leeyahay way ku iibisay, waxa isweydiintu ay tahay xukuumaddii dalkan mas-uulka ka ahayd lacagta malaayiinka sare u dhaafaysa ee la leeyahay liinka bilayska ayay ku iibisay, ma ciidanka qaranka ee jiidda jooga ayaa saanad military iyo gaadiid loo siinaya? Oo Maxamed Kaahinkaa maalintii oogu tegay weli alaankaa joogaa lacagta xukuumadda u dhiibtay, dee ummadda ha u sheegto. Ma suuqii Waaheena gubtay ayaa lagu kabay? Dee ummadda ha u sheegto. Ma suuqii Wajaale shalay tolo gubtay ayay xukuumaddu leedahay waanu siinaynaa? Dee ummadda ha hor timaado. Ma dhalinyarada bilaa garoomada ah ee garoomadoodii dib loo duminayo aydun arkaysaan stadionkaa Hargeysa rooggu dowladdii Siilaa, xukuumaddii Siilaan ay dhigtay, madaxweyne Siilaan ay dhigay baa taalla oo caddaaday. Ma garoomo ayay leeyihiin dadkaan ugu samaynayna iyo dhalinyarada ee xoogga si balwadaha uga badbaadaan? Dee ummadda ha u sheegto. Ma waxay hadday leeyihiin biriishyaanu ku samaynayna, Hargeysa 2 milyan oo qof baa ku nool, halleeya ilaa Sheekh Cumar bay maraysaa, biriishkaa Hargeysa iyo kaa labaad baa shaqeeya. Hadday leeyihiin 10 biriish ama 20 biriish baanu caasimadda ugu samaynayna, dee ummadda ha u sheegto. Dadka liinka biliiska degan haddii dantii guud dib loogu celinayo lacagta oo cusbitalkaa Hargeysa ee dhowr iyo kontonkii la dhisay ee gaboobay ay leedahay xukuumaddu intay si transparent ummadda ugu soo bandhigto, waxaanu ku samaynaynaa cusbital weyn oo Hargeysa caafimaadkeeda ku filnaada, dee ummadda ha u sheegto. Intaa wixii ka soo soka maraa iibkan baarlamanna lama soo marin, cid kalena ma oga. Waa arrintaa habeen madow iyo maalin cad aan ciidan loogu kala baxaynin dadkaa masaakiinta bartaa degan. War Ilaahay mas-uuliyadda aan uga boqon, war Ilaahay mas-uuliyadda aan uga boqonno. Dadka masaakiinta ha loo hadlo, war dadka masaakiinta ha la taageero, war dulmiga ha la iska daayo. War Somaliland san ku qurux badnaan mayso. War hooyada milicdaa saaka fadhida cabaadays, war hooyada meel ay u guurta ayna hayn, war hooyada ugaxdeedii ay meeshaa taalo, war xitaa liinka bilayska dhexdiisa xabaalaha ku yaalla. Qofkii garanaya reer Hargeysa baa garanaya. Annagu markaan iskuulka Sheekh Bashiir, ganacsatadu meesha la yidhahdo dalkan umay dhaarana, cidda u dhaaratay ee mas-uulka ka ah ee lagula xisaabtamayo ee dalkan bartaa dhigtay oo nimankaa xukuumadda, cidda doonaan ba ahaadaan, waxba yana dhumana, ummadda ha u sheegaan runta. Lacagta xoolaha ummaddana meesha ay geeyeen ha sheegaan. Gooloweynuhuna fadhigaa ka kaco, gooloweynaha baarlamanku isla xisaabtan ha keeno xoolaha ummaddan meesha la geynayo, waana kula xisaabtamaan xukuumadda. Isu fadhigan soo socdana waana kalfadhigu ku bilaabmaa in guddiyo gaara loo saaro. Hadday Guddida dabagalka hantida qarankuna waa in deg deg warbixin uga keentaa maxaa tahay hantidan ummadda dhayalka lagu qaadanayo. Ani kelmaddeedu intaasaan ku gebagabeynayaa.
Axmed Dolon, Cable TV, Hargeysa.